Yidhi magaalada Laascaanood waa tan, magaaladii Laascaanood ahayd furaheedii waa tan, isimadii, cuqaashii, Faarax Fuushana iyo maanta saasaa lagu yidhi, iyo raggii doodayay ee qaylinayay. Waxaa lagu yidhi wax walbe, wax walba, wax walba, wax walba, wax walba diyaar. Laascaanood waa tan furaheedii, Buuhoodle furaheedii waa tan, Carro Dhulbahanta furaheedii waa kana. Over 1000 kilometer Dhulbahante wuxuu madax ka yahay oo ka taliyaa oo cashuurta ka qaataa oo dowladnimadiisu ka shaqaysaa 1000 kilomitr ka badan. Furaheedii waa kan. Hoo meeligii adigu ikaxee, dhulkaagiina keeyo ikaxee. Hadamaya bowe waa iska garan ka dhaayo, dee waa la soo hadlaynaa Dani. Ma Dani baa lala hadlaa? Ma Dani baa hadla? Bowe naga leex kaa yeelaya maya. De bowe waa ku noqonaynaa wareedhe, saas waxaa kuma shaqeeyaane. Waxay keen nag nimanka waaba isxanaajiyeenba. Maxaa isla xanaajinaysaa baa layidhi. Ha, waa garabaynaa, rag baa Alla inaga dhigay. Aniga soo ima dhihin 50-50? Ha, dharkan sita xitaa waa kuu bixinaya, aniga diyaar baan u ahay, laakiin wax iila imo malxa ima geyn kartid, ima geyn kartid. Ee meeshii la odhan jiray, meeshii Laas Qoray, meel aad igeyn karto oo haba yaraatee maanta aad iga marti soori kartaa ma jiro. Waxaa la yidhi marka walaal, nin isaguba marti ah, nin marti ahi nin kale ma marti sooro. Adiga dhulkaagii system baa ka jira. Puntland faataxa inagaga tegi mayso, baryana inagaga tegi mayso. Inaanu Suldaan Garaasa iyo Boqor Burhaan iyo soo barbarino oo garhkii jilbaha qabano oo warbowayaal naga leexdan idhaahna mooyaane, laynaga yeeli maayo. Ninka hadda meesha joogaana Sanaag dahabka laga qodobo dhaqaalo badan kula heshiiya Imaaraadka, lacag badan baa ku maqan. Iimaanku leeyahay Dani nin la afgaranaya maaha. Ma in layna laayaad rabtaa baa la yidhi. Walaale, saacaddaa harti isku dhammaado waa maya, soo maaha? Anigana inta ku raaco dee Majeerteen kugula duuli maayo, rag siman baynu naha. War walaalow, naga kaca, naga durka, waa nagu leeyihiin, laakiin xoog kuma lihin, ma garata? Marka walaala, ina kaxeeyo furihii Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Carra Dhulbahanta waa kuwan kuu dhiibaya, ina keen kuwaaga isoo sii, ilan 50-50 baad tidhi. Magbag bay dhaha ka siiyeen. Dee annaga Yaasiin Ducaale 50 buu noo sheegay. Waxaa la yidhi Yaasiin Ducaale kuu taliya Facebooker, Yaasiin Ducaale iyo suldaanka shanta Soomaaliyeed xulbadii xabisadooda gada, ma kuwaasa idiin taliya mise dad caadi wax doonayaa tihi? Waa maya, soo maaha? Ilmada reer waxbaynu kala qaybsanaynaa. Waa loo sheegay reer SSC Khaatumo, waxay ku dhaheen $1 iigama tegi kartid, xitaa inaad wax iiga tanaasusho ma doonayo. Dee dhulka nala xoreeya walaal. Maxaan kula xoreeya? Isheeg, ma jartama kula dagalaamiyad waalanta? Maxaa kaa khaldan? See wax kaa yihiin niyo? Meel meesha aakhira lanaga xidhaa doonaysaa. Nimanka Majeerteenku waa balaaya. Isaaq bayna nagu soo falaashaa baa doonaysaa. Eedaa niyo, dee dhulka nala xoreeya kulahaa princess rayna waale. Majeerteenku waa horgal haddeer, hadda Majeerteenka horgallay noqdeen. Hayna waale inaad boqortooyada horgallay noqoto. Wallah, waxaa lagu yidhi ina kaxee. Ha, maya, aniga waxaa li may dagaal baan gelaynaa. Dahaya dagaal kuma jiri kara anigu. Dee adba hubaad haysta walaal, hubku sidaa uma shaqeeyo. Hubka anigu walaalkay uma sito. Dee aniga Majeerteen waan ku indha kuushaa. Ha, aniga Majeerteen waan jeclahay, waa walaalkay. He loves me so much, waa walaalkay. Hadda soo moogidin wallahi, marka qabyaalada iyo waxaan la iska daaya siyaasadda, Majeerteen kuma ogola in Dhulbahanta wax gaadho. Wallahi been baad moodaysaa. Dhulbahanta waa ilaaliyaan, waa boway dhahaan, munaafaqada ha kula dhaqmaan, laakiin wallahi been baad moodaysaa inaynaan dagaal ku qaadayn. Teeda kale, anigu markaa Majeerteen iska laayo, xaggeen aadaya tomorrow? So taariikhda baal xun ka geli maayo oo la odhan maayo doqon weeye walaalkii dilay. Warsangeliyo, idinkaa habar Majeerteen isla ah, ama Majeerteen laaya ama barya ama kasoo carara, dhulkii keena haddaad konton konton doonaysaan. Majeerteenka waa la kaftanaa, kama kaftanay dheen Dhulbahanta. Yes, annaga Majeerteen ma dili. Teeda kale, Majeerteen ma inagaa isku taagtaagi karna? Hadda marka buubaa usoo degay, mayna Laascaanood ka qaxnaa rabtaan mar kale iyo baran awalba adaa qaxa ama qax kale gelin. Walaal, xaggee aaday? Alla Warsangeliba wayna waale, Warsangeli waana waala. Annagu rabaa inuu naqaxiyo ninkii markab hubaa usoo degay. Teeda kale, Majeerteenkii caqliga lahaa ma talinaya hadda. Nin cawaana oo waxaan kuri futadu madowdahay, yaa nin futada iyo caqliguba madow yaho, dameera oo Dani la dhaho, Sansibaar ka yimid oon Majeerteen ahayn baa meesha madax ka ah oo jareer ah. Sido ninkii la odhan jiray Sido walaalkiis baa Puntland maanta madax ka ah. Sido, Sido macalin Sido, ha, Sido two baa Puntland madax ka ah. Meel layra laayaa rabtaa unu dadka waaba doqonba. Bursangeli, Warsangeli, war meel layra xaqaa rabtaan. Ninka markabka hubkaa usoo degay, hub casriyoodkii kaala iskaariga usoo degay baad leedahay la dagaalan. Wax lagu tijaabiyaa baa la rabaa hubkane inaan soolwaalle. Warsangeliyow, dhimasho kula dhiman maayo, orod soo dhiman keliya.
Samaadaawin haddaa rabto inay wax shaqeeyaan, konton konton waa diyaar, wax walba diyaar. Laakiin walaalow macaanow, Ilaahay bayna dilaya. Dani kuma aadno, Dani waa ina laynaya, hina waale. Ha, Dani waa ina akhiro naga xidhaya boqortooyadu. Teeda kale, odaygu qaad buu bilaabay baryahan. Dani oo murduuf qaad is dul saaran yahay. Ninka waa waashay, Isaaqii baa waalay. Ninku si nin wadaada inoogu hayo Puntland madax kaa, qaad cunis buu bilaabay. Inaad aragteen iyan kale ma aqaane. Marka nimayo, arrintaa ogaada, 50 50 wax la yidhaahdo oo Ilaahay abuuray aad helaysaan ma jirto. Soo qabsada, soo qabsada. Inteeda soo qabsana waxaan idinka dabageynayaa xildhibaanada waa lagu heshiiyey. Waxaan ka wadaa mawduucyada ajendayaashii intii lagu doodayay badankoodii waa lagu heshiiyey. Ha, ajendayaashii wixii problemkii jiray waa lagu heshiiyey. Nimayo, arrinta kale dhacday, ceebta kale dhacdayna waxa weeye, niman youtubera baa nawaalay. Axmed Rashka Warsangeli calankii waa nooga tegey. Xogtaasaa jirta, calankii waa ka tanaasuleen. Calankii horaan iska isticmaalana baa layidhi, dhib male. Sameydan fahmin. Ha, calankii waa ka tanaasuleen, saasay xogtu sheegaysaa, laakiin waa xog hoose oo soo baxaysa weeye. Laakiin waxbaa isbedeli karaya. Dhulbahantaha laftarkooda qaar baa waxay qabaan sifa aydan berrita noo wareerin waa inaad calanka bedeshaan. Dhulbahantaaba ogolba in calanka la bedelo, Dhulbahantaaba ogolba, wuu ololeynayaba oo habar wadaagee Cabaas Madani uu kamid yahay. Ma garad? Marka shirka intii badneed waa lagu heshiinayaa, mawduucyada ugu badnaa, ajendayaashii nimankii markii hor la hordhigay ee lagu yihi, "Walaale, maxaad 50% ku raadin?" Nimanka waxay yidhahdeen, Marka waayahay, ma iska noqonaa? Annagu noqdaydan odhan mayno, ragaanu u yeedhnay oo gogol u dhignay baa tihiin, laakiin inta iska baxa, meeshaad doontaan aada idin odhan mayne. Walaalayaalo, waxaad samaysaan wax walba iiga fuq inyow, anigaa raba." Walaalow, cid kaa yeelaysa maleh. Ha, cid kaa yeelaysa maleh. Wax walbaan qaadanaya, annaha laiga tanaasulo. Shuruudahay maanta soo dhigteen waxaa kamid ahaa stateka loogadiisa in la bedelo, ama astaanta stateka, ama baashare roundiga ah ee hadda alaabtii macrobian soo saarayay waa la bedelayaan, dastuurkii, wax walba. Waxaa kaloo jira ay i bedeleen magacii caasimadii labaad iyagaa qaatay, xaruntii ganacsiga iyagaa qaatay. Horumarinta iyo mashaariicda ugu badanna waxaa laga fulin doonaa, maadaama iyagu khayraad ka haystaan oo ay leeyihin khayraad baanu haysanaa, anu khayraadna ma arkee xaggan. Marka annaga muhiimad, annaga haddaan Dhulbahantannahay, laamiyada dhulkeenna mara, annagu dad qaniyaanaa walalle. Idinku been baa noo sheegtaan. Aniga haddii laamiga Buuhoodle to Laascaanood keliya bes baa igu filan aniga, iyo halkaa Horfadhiyo hawdkaa la iisoo mariyo, ha, ilaa hawdka halkaa la iisoo mariyo, aniga laamiyaa ii muhiima. Laamiyadaa haddaan helo, dadkaygu waa dad xadaariyiina, waa dad xoolo dhaqataa, waa shidaal baan haystaa boowe, iska garan kardhaa. Xitaa shidaalkaba qodi mayna, 2100-keena qodanana waan baran. Anoo shidaalkan gooraan cuni doona garan maayo. Shidaalkan haddan afar soddon iyo dhowr baan gelaya, hadda 30-ka waa xidhaa baan umalanaya, haddaysan wax yar iga dhimanayn ama aanan ka weynayn. Waxaa laigu yidhi hadda wiilkaaga curad marka uu gaadho 23 sano, 25 sano markuu gaadho, 25 sano, wiilkaygu saddex buu jiraa, saddex laa 25 ka jara waa 22 sano oo hadda soo socotaa. Waa markan 50, waa markan 60, adigu waa markan Xasan Sheekh la ekaada shidaalkaa lasoo saaraya. Dee dhintaybe maanaa raaxaystayba markaa waay Dhulbaanto. Shidaalka hadda aynu qodanno saynu u cunno, anu garan maayo shidaalkan. Waa markaan 60-ka xidho baa shidaalka lasoo saaraya baa laleeyahy. Nino mise wuxu waa been, annagana waalayaan. 55 to 60 baan jiraa. Wiilkaygu markaa he's 22, 23 meelaha, 25, yes, 25 around there. Haye, cuna, dhib male, waa lacala soo maa wax lacala soo lagama hadlo. Annaga haddaan u baahannahay niyo, haddaan u baahana, waa inaynu hadda shidaalka helnaa, because haddii shidaalka lasoo saaro, Soomaali ba inagaa u talinanaba, Afrikaan ba inagaa u talinanaba, laakiin meesha Carabti baa qasaysaa. Waan idinku celinayaa mar kale, heshiiskii waa hagaagay, ergooyinkii waa hagaajiyeen, wax walba waa la hagaagay. Xogaha ama sirta hoosee soo baxaysaa waxa weeye calankaa inaan la bedelaynin. Xogta soo baxaysaa, laakiin waxbaa iska bedeli karaa. Waa xog lagu kalsoon yahay 100%, laakiin bedel baa imaan karaa, waxbaa dhici karaa. Labo, Warsangeli waa loo sheegay, waxaa lagu yiri 25 khaasa khaas oo aan Warsangeli cidina ku tarixin, 25, 27 bay heleen, laba waxaa looga jaray Siwaaqroon. Toddoba iyo 25-kiina xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen qaata. Hadda 5ta sane ee soo socotana waa laydin dhisaya, laydinla tartami maayo, xiniyihiinaad fuulaysaan, cid idin dhimaysa ma laha. 5 sana kii qaata, Xukuumadda lasoo dhisi doonana wasiirada eega ah kuwa ugu fiican baa laydin siinayaa. Taasna waa loo sheegay. Waxaa kaloo loo sheegay oo la yidhi saldanada 50 50 inaad heshaan cirkaasa idinka dhow. 50 50 waxaad helaysaan markaan Ceelaayo cashuurta ka qaado, ee Baran iyo Dhaharna aan cashuurta ka qaado. Saasaa laleeyahay. Waa xogaha aniga aan helayo waa. Laakiin wax lagu kala tegay iyo hoogayo ba-ay iyo 50-50 iyo waan cararaya, Garow waan aadaya ama Baran baan ku noqonaya haddaad 50 isiin weyda, saa uma shaqayso. Ama Buuhoodlaan aadaya adigoo dad Baran aado. Walaal, nin baa meel uu aado waayey. Soo qabsada. Waa soo kokoobayna marka waa iska dhooqaysana. Warsangeli imaadeen maad arag jarteenka xitaa halkan ay kasoo qunuudaan oo habaartamayaan. Soo siida arko kale.
Inaadan waa ku salaamayaa, asxaabtaadana waa salaamayaa. Horta arrinkaas waan maqlay, nin xildhibaanaan weydiiyey, ergooyinkana ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waa la heshiiyey buu yidhi, ma garatay? Arrintaa calankana waa kaaga duwanahay. Waxa ay dadku qaar leeyihiin doontoodii baa la saaraya, ma garatay? Doon baa la saaraya, calankeena doon la saaraya. Arrintaasna waan maqlayay. Arrinta hadda ii sheegtana waan maqlayaa, in doon la saarayana waan maqlay, ma garatay? Calankeena Khaatumo ayaa doon la saarayaa. Midda kale, dadku waa inay mid fahmaan: calankan inagu waxaynu ku leenahay faraska keliya, inta kale waa Soomaaliya. Midda kale, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, war reerkan Maakhiriga ama Warsangeligu miyaan iyagu farda lahayn?
Kalluun, kalluun.
Fardaaba inaga u baale.
Kalluun, kalluun.
Dee kalluunna waa leeyahay, okay, kalluunka u daa ama dee dhuxushooda loo saaro ama dee whatever, ama doontooda.
Jawaab Warsangeyo, bal soo dhawaada. Walma hore cashuurta xula ma idiin saarnaa?
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay, garaad.
Ama dhuxusha ama dahabka ama
Sultan may maqlaysaa? Waniyow, calankii jawaan dhuxula ma idiin dul saarnaa? Meesha calanka Soomaaliya agteedaanu jawaan dhuxula saaraynaa, ka warrama.
Maxaa tiri, garaad?
Calanka Khaatumo jawaan dhuxula ma idiin dul saarnaa? Jawaan dhuxulaan dul saaraynaa.
May, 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 may. Waxa weeye, run ahaantii calanku waa calan, ma garanaysaa, aad u qurux badan, dadkana qulubtooda haagsaday. Nin Warsangeliya baan ahay oo dubaysa. Run ahaantii in shirka lagu kala tagana waan diidanahay. Waxaa laysu yahay baa wax walba ka weyn. Waxaan soo dhaweynayaa in shirka la wada joogo.
Diiniyow.
In adeer mudgal.
Sultaankan.
Marka inaadeer, run ahaantii shirku waa sidaas sheegtay. Xogo badan baan ka hayaa. Shirka laguma kala kicin. Shirkuna insha Allah haddii Ilaahay idmo berrito Sabtida, maalinta Sabtida uu soo gabagaboobaya, ma garat? Berri wey Sabtida soo gabagaboobaya sida lay sheegay, ma garat?
Isniinta dheh.
Ma Isniinta, Arbacada, adigu Sabtidaan maqlay, laakiin gabagabadiisu waa
Anigu Arbacada maqlay la soo xidhayo, beri baa hartay keliya.
Marka insha Allah khayr baan filaynaa. Laakiin qoladiina Dhulbahantay waxaad doonaysaa inaad magaala madaxdii qaataanin, madaxweynihii qaadatanin, aad leedihin wax walba. Dadku dadkayga maxaan ulu tegaynaa? Waa inaan dadka.